Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, mar kale kusoo dhawaada Sacdiyo Cunto Karis. Asxaabta, maanta waxaa idiin wadaa video cusub. Chickenkan aa ujeediin, digaagan oo maaragta uu suugada ku dhex jirto, aad iyo aad ayuu macyahay. Waxaan rajeynaa inaad ka heshaan. Inta waxaa ii taalo laba xabo digaag aa soo jarjartay, kadibna waxaa kusoo shubanaa tuun iyo sanjabiil oo maaragta aa soo shiiday mase aa soo tumatay. Labada xabo waa sameyn kartaa. Marka tuunta laba xabo camaleeto, sanjabiilkana adi wax yariis qiyaastaada inta aa jeceshahay inaad ku shubatid. Kadibna waxaa kusoo shubtay wax yaroo basbaas ah. Marka basbaaska qiyaastaada asigana. Kadibna wax yar oo garam masala, hal qaado oo yariis camal ayaa ku qiyaasanaysaa oo garam masala aa kusoo shubane. Kadibna waxaa kusoo shuban doontaa wax yar oo huruud ah, qaandada oo yariiska afkeeda hore camal tahay, haafkeeda ama haafkeeda ayaa kusoo shuban kartaa, laakiin huruudda iska badinin, wax yariis lay u baahan tahay. Kadibna waxaa isticmaali doonaa xawaaji dhudhuubka oo shiidan, cumin seeds, bacdan ayuu ku jiraa, saas ayaa ku qoran. Marka ani dhalada ayuu igu jiraa. Marka sidaas ayaa isigana sidoo kale hal qaado oo yariis camaleeto ayaa ku shubanaa. Kadibna coriander ayaa isticmaali doonaa. Corianderkan waa kana, bacdan camal ayay iigu jirtay. Daartiin screenshot ayaa ka qaadan kartiin. Asigana sidoo kale hal qaado oo yariis camal ayaa kusoo shubtay. Kadibna waxaa kusoo shuban doonaa cusbo, cusbadana dhadhankaaga, laakiin waxaa hadda laba xabo digaag maadaama isticmaaleyno, waxaa kusoo shubanaysaa hal qaado oo yariis ah, laakiin hadday kugu yar tahay waa ka badsan kartaa, hadday kugu badan tahayna waa ka yareysan kartaa insha Allah. Kadibna ani waxaa isticmaalaa paprikaga oo shiidan, xawaaj barbarooniga shiidan. Haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, qasab maahan. Kadib waxyar saliid ayaa iskula soo qasi doonaa si fiican. Markaad sidaas usoo qastid, aa usoo qasatid, waxaa kusoo shubanaysaa hal qaado oo wax yaraa raacsan oo yogurt aa kusoo shubanaysaa. Marka yogurtigana markaa saas ugu qastid, 20 daqiiqo, 15 ilaa 20 daqiiqo camal aa meel dhigi kartaa. Haddaa rabtidna ka badan, hal saac camal aa meel iska dhigi karta, si oo maaragta xawaajiyaasha si fiican jirka ugu kalasho digaaga. Kadibna waa dubi, digaaga dubeynaa insha Allah. Marka chickenka waxaa loo baahan yahay inaa sidaas u kala bibixisid, hal mar ha ku wada shubin, sababtoo inay si fiican u dubtid waaye. Marka markaad dubtidna insha Allah suugada ayaa kari doontaa, gooni u karinaya. Marka kow digaagana soo karinaya, kadib waa isku soo noqon doonaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, markaad digaaga soo karisid, digsi ayaa dabka soo saaranaysaa. Macnaha markaad digaaga soo dubtid, digsi kale ayaa dabka soo saaranaysaa. Kadibna wax yar saliid ayaa kusoo shubay. Kadibna subag. Subag inaa la isticmaalo muhiim waaye, sababtoo ah cuntadan waxaa la dhahaa butter chicken, waa cunto Hindi ay leedahay waaye. Marka subag ayaa badanaa loo baahan yahay inaa lagu kariyo. Saliidda qasab maaha, subag bas ayaa kusoo shuban kartaa. Kadibna waxaa kusoo shubay sanjabiishi iyo tuunta ii hartay. Marka tuunta sidoo kaleet hal xabo mise laba xabo aa isticmaali kartaa. Kadibna wax yar oo sanjabiil ah, kadibna cusbo ayaa kusoo shubtay. Kadibna xawaaji dhudhuubka oo shiidan iyo sidoo kale corianderka ayaa wax yar kusoo shubtay. Kadibna waxaa kusoo shuban doonaa garam masala iyo basbaas. Basbaaska iyo maaragte dhadhankaaga ku xiran tahay. Sidoo kale garam masala waxaa kusoo shubanaa hal qaado. Waa kaasaa basbaaska dartan ayaa kusoo shubtay. Kii hadday aa ku shubayin waa paprika. Paprikada mar walbo ani hadda kalar ahaan ayaa ugu darooya, haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa oo waxaa isticmaali kartaa basbaaska oo la dhahayo kashmiir, basbaas kashmiiri la dhahayo isticmaali kartaa. Kadibna tuun, yaanyo ayaa soo shiiday, ikraal naqda, yaanyo ayaa soo shiiday. Marka yaanyada haddaa maaragtay aa haysanin wax lagu shiito mase yaanyada aa shiidan karin, waxaa sameyn kartaa yaanyada shiishiida oo baakadaha ku jirto caadiga ayaa isticmaali kartaa, laakiin aniga yaanyo ani aa shiita ayaa isticmaalay. Laba xab ayayna ahayd yaanyada. Yaanyada si fiican ayaa usoo kariyay, 10 daqiiqo camaleeto ilaa 15 daqiiqo ayaa dabool saaray, way soo karsantay, diyaar waaye. Kadibna digaagga ayaa kusoo shubanaysaa aa soo maaragtay dubatay.
Digaagan walaahi aad iyo aad ayuu u macyahay. Waxaan rajeynaya inaa baroweysaan, asxaabteeda qaaliga. Markaa baroweysaana commentiga igu soo qoro sidoo idiin noqdo, insha Allah. Marka digaaga markaa sidaas ugu qastid, waxaa kusoo shubanaysaa cream cuntada, creamka cuntada lagu kariyo ayaa kusoo shubanaysaa. Marka wax badan saas eh muu baahanid, adi deciliter camal mise deciliter halfkiisa ayaa u baahan tahay. Markaa sidaas ugu soo shubtid, wax yaris camal dabka ada 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo ayaa dabka ku haynaysaa, kadibna waa ka dejinaya, waa kuu diyaar. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa rajeynaya inaa videogan ka hesheen, insha Allah. Ha iga hilmaamina like-ta iyo subscribe-ka ina asxaabtiina la wadaagtiin, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaa isku arki doonaa videogan videoga xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.